Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka bilaabeynaa farbarashada Qur-aanka. Kan waxaa lagu magacaabaa alif, kan waxaad leedahay ba, kan waxaad leedahay ta, kan waxaad leedahay tha. Alif, alif wax male waaye. Ba hal dhibce haysataa ba. Kan waa ta waaye, kan waa tha waaye, saddex dhibcood ay haysataa. Maxaa ku xiga marka? Waxaa ku xiga jiim. Jiim ayaad leedahay. Kan waxaa ku xigo xaa, waxaa ku xigo kha. Khada kore dhibic ku leedahay, jiinka caloosha ku haystaa, dhibicda halkan ku haystaa, xaa, kha, del. Luqadda Carabiga markay akrinaya waxay dhahaan daal ayay dhahaan. Hadda marka haddaan daalkan ku dhawaaqno iyo daalka waa isgalayaan. Marka waxaan leenahay sida Soomaaliga inuu roonya umalaysay, deel ayaan leenahay kaas. Waxaa ku xigo kan dhibicda leh daal, waxaa ku xiga raa, waxaa ku xiga za, waxaa ku xiga siin. Saddex farooduu leeyahay siin. Alif, ba, ta, iga daba akhriya: tha, jiim, xa, kha, deel, daal, ra, za. Siin, alif, ba, ta, tha, jiim, xa, kha, deel, daal, ra, za, siin. Casharkan waa casharkeena koowaad ee xuruuf alhijaa, addars alawal. La soco casharka labaad.